Xasan Sheekh Maxamuud waa key. Horta sidaan annaga sheegnay uu sheegay, waa meesha ugu macnihii complex, ugu macnihii dhibka badan in la kala saaro, wuu ku saxan yahay taasi. Laakiin ma hadduu saxan yahay mise hadda? Horta khudbadiisi maanta maxaa ku jirta? Laba qodobaan ka qaadanaynaa, kan saddexaadna waa kaga baxaynaa. Qodob koowaad wuxuu yidhi: mowqifkaygii hore waxba iskama bedelin. Mowqifkiisii hore maxaa waaye? Waxaa weeye Villa Soomaaliya lagama xallin karo, saasuu ah mowqifkiisi. Waxaa laga xallin karaa Hargeysa waaye. Horta qodobkaasi waa ka qornay Xasan Sheikh. Qodobka labaad aan ka qoraynaa waxaa weeye hubka dhiga. Hadda marka dad aad dishaan ayaad xabadka is saari doontaan, dadkoo nool is saara. Ee already dadkii waaba dhinteene, ka hor maxaad u hadli weyday? Maxaa shib ku siiyey? Ismaaciil Cumar Geelle markuu dhahaayay Laasacaanood gogasheedaan gelayaa, IGAD uu kala hadlaayay, adigu ma sanan baad ahayd? Madaxweynaha Soomaaliya soomaadan ahayn? Ilaan hadda madaxweynihii Soomaaliyaan ahay baan leedahay, maxaad u aamusnayd? Marka colaadan waxbaa ka ogeyd, saaxiibow Xasan Sheikow. Ha, marka haddii run haddii been la sheegayo waa gooni. Adduunyada Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali wuxuu ugu necab yahay Digil iyo Mirifle iyo Dhulbahantuu ugu necab yahay. Haddii hoos loo soo degana Hawiyaha gudihiisii, adduunka wuxuu ugu necab yahay Murusade, Shiiqaal, Harti Abgaal iyo Wacbuudhan ugu necab yahay. Haddii hoos loo degana lixda mid uu toddobeeyo Wacaysle loo yaqaano, Haaruun baa ku jiray, Macallin Dhiblaa ugu necab yahay. Beenaan la sheegin, run baa qarsan. Marka waxaan macnihi run baan la sheegin, beenaa qarsan aan dhihi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud meel allaaliya meeshii la iiga yeero, tuulo makacdo degmo waan tagaa markuu ku leeyahay, yaa way kululaatay dadkii naasi xaqooda u diriraayay, guryahooda lagu weeraray, hubka dhiga. Dalabkii Ismaaciil Geelle ee ah inuu dhexdhexaadinaayo, annagoo wada soconnaa ayaan imaanaynaa waayo, annagaa idin imaanayna, annagaa idin xalinayna, qasab sandulle wada hadalka qasab baan idinku ogolaysiinaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka iyo madaxweyne Geelle annagoo ah baan idin dhex galayna, idin xalinayna. Macnuhu waa sidaasi, si kale ha u qaadanin hadalkiisi. Waay hadalkan inuu yidhaahdana yaa ka keenay? Marka intaan xataa yaa ka keenay? Maxay ku timaaday? Ilan wax wala sababay ku yimaadaan. Waxay ku timaaday haddaan kuu sheegaya, dagaalka shalay wuu kululaaday, sidii la moodaayo way noqon weyday, soo maan? Okay, xalay golaha wasiirada waa laysku dagaalay markii sharcigan Imaaraadka meeshay rabto inay baabi'iso loo saxiixayay golaha wasiirada, hadda baarlamanka loo wadaaye. Waxa weeye markaas waa la isdagaalay, meesha waa la isku dagaalay. Anaa runta kuu sheegaya, Ra'iisal Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u dhashay Daarood ya ayaa macnihii wuxuu yidhi: nimayow, arrintan Laascaanood maxaan ka yeelnaa shirka? Ra'iisal wasaare ku-xigeenka oo u dhashay Isaaq, Saalax oo Dir ah, ayaa wuxuu yidhi: arrintan waxaan u daynaynaa Somaliland. Somaliland waa state, iyaga gudahooda ha isxalliyaano, maamulkaasi laguma faragelin karo, gudahooda wixii iyagaa dhammaysanaya. Waxaa hadlay nin ku jiray wasiir inuu yaan u malaynaya Dhulbahante, wuxuu yidhi: ma jidho, waa laga hadlayaa, waa in laga hadla, waa ila waa ila. Gabar kalea ku macnihi kusoo darsantay oo iyadana aan rajaynayo Dhulbahante inay tahay, iyadana waxay tiri: may, waa in aan ka hadalnaa, arrinta taagan bay kow ka tahay Soomaaliya. Gabadhii marka bannaankaa loo saaray. Markii meesha la isku khilaafay ayaa marka Xamse Cabdi Barre wuu soo booday, wuxuu yidhi: arrintan aniga iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa iska arkaynaa, Annagaana macnihii go'aan ka soo saari doona. Horta xalay golaha wasiirada sidaasaa la isugu dagaalay. Markaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Waarikow ayaa iska arkay iyo mulkiilaha Fiqi oo Habar Gidir ah. Iyagaa markii dambe waa kaa Fiqina soo hadlay, uu leeyahay, ma arkayse, macnihii waa aqoonsannahay wadahadallada, ma arkayse, go'aanka shirka, laakiin waa inaan anagu faragelinaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kan hadda maanta horta hadalka meeshaasuu ka yimaaday, laakiin asal ahaanba Geelle markuu imaanayay Muqdisho ujeeddadiisu waxay ahayd inuu la kulmo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, uu la kulmo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse, uu ku yidhaahdo Somaliland arrinteeda baarlamaankana ha la geeyo, isla markaana si kumeel gaar ha loo aqoonsado, bannaankana aan ka dhahno waa maamul goboleed. Step koobaad life aan idinkugu sheegay. Arrintaasi ma suuroobin, buuqaa ku kacay, waa tii uu dib u laabtay. Laakiin markaasi waxaan anagu dhahnay, Waarikow hadduu nin Daarooda noqdo, ilaan Daarood baan matalaya, hadduu iska soo jaro oo nin Daarooda uu noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow qoorta isu geli doonaan. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ishaystana waxaa weeye janis baa loo heli doonaa Xasan Sheekh iyo Damuljadiid. Aniga saasaan sheegay, laakiin ma aysan dhicin. Haddaba ciyaarta weli waa sideedii. Haddaba Laascaanood garaadadii way hadleen, waxay dhaheen waa soo dhawaynaynaa, laakiin macnihii aqoonsiga dowladda Soomaaliya shirkeenna inay aqoonsato, laakiin iyaga hataa way ka hoos baxday hadalka, uma aysan fiirsan. Laakiin baa ku jirta meesha, laakiin shilaaya waxay dhaheen oo markii nala laayay miyaa hadda ma arkaysa laleeyahay oo qoryaha aan qaadanay hubka dhiga, dhiga, wada dhiga hubka, hubka dhiga, hubka dhiga, kadib waa laydin qabsanaa. Waa isla sheekadii Baydhabo oo macnihii saraakiishii Mayland magaalada difaacatay oo macnihii Damujidiid ay soo direen Hawiye oo macnihii la iska qabtay. Markaas kadib Xasan Sheikh uu yidhi hubka hala dhigo, dagaalka hala joojiyo, oo saraakiisha la soo daayo, kuwaana hala xiro kuwii magaalada difaacay. Bahasha isla meeshii bay taagan tahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii u dhaco marka maanta Laascaanood haddana macnihii dagaal kulul baa dhacay, sida macnihii lagu soo warramaayo. Taleefanadu waa ciriiri, xaaladdu ma sahlana, macnihii bifta ayaa la iska gelinayaa, rasaasaa socota, meesha ay ku dhammaan doonto Ilaahay baa og. Dagaalkaana dagaal maanta iyo berri dhammaanaya uma eka. Somaliland waxaa weeye laba jeer bay war hadashay. Mar waxay tiri argagixiso ayaana soo weerartay, aan weerarnay, oy ula jeeday Laascaanood dagaal ka socda, dadka Dhulbahanta ee xabadda wada. Haddana waxay tidhi dagaalka wuxuu u dhexeeyaa Puntland iyo Somaliland, laba maamul ay ka dhigtay. Waa laba maamul oo Imaaraatiya si haddii loo fiiriyo ee Imaaraadka macnihii labadaba uu ku shaqaysanayo. Laakiin hadalkaasi waxaa ka soo jawaabay Puntland, warqaday soo saardhay iyaduna. Maxay tiri? Waxay tiri, ma arkayse, waana yaana lagu been abuuranin, yaana lagu been abuuranin. Marka si kastoo ay ahaataba madaxweynaha Soomaaliya Garowana xabadda isagaa ka riday, oo ninka Xasan Shire Abgaal la dhahayo oo Ciise Maxamuud ah waa ninkii u kambeyn garaynayey Xasan Sheekh Maxamuud, waa la ogyahay. Daraaddiisay iskula dhaceen Siciid Cabdullaahi Deni oo Cusmaan Maxamuud bah Dhulbaanta ah la garanaayo, oo hooyadii macnihii waxaan macnihii hooyadiisana bah Yacquuba, ma fahmaysaa? Haddana ninka Garowe doorashada one man one vote waa la dhigaa marka la yidhi, jidadka goostay ee maleeshiyaad soo urursaday ciidamada Puntland macnihii xabadda ku riday weeye qaranka Puntland. Marka saa awgeed Xasankii isla isaga unbaana dabka shidaaya, isla isaga unbaana tacsiyadaynaya. Bal fiiri, Baydhabo isagaa dabka shiday, isagaa tacsiyadaynaya. Agaasime Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihiisu waa Abu Xafaaya waaye. Garowe xabadda isagaa ridaaya, isagaa tacsiyadaynaya. Laascaanood baabuurtii laga soo diray Jabuuti ayaa lagu dagaal galay oo Shiinaha uu ka soo iibsaday Geele. Waa dowlad garaacaysa shacab waay. Fiiriya, markaasaa waxaa la leeyahay annaga aan idin dhexdhexaadino, macnihii gogashiina annagu ogolaada inaan wakaalad idinka nahay. Marka nimanka garaadada Laascaanood waxayba ku qaldameen ya Macnihi waan aqoon, waa mahadsantihiin inaad macnihi na aqoonsateen shirkeenna. Taas khalad bay ku sameeyeen. Shuruudo inay hor dhigaan bay ahayd, because adduunyada wuxuu ugu necab yahay Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahanta ayuu ugu necab yahay, Digil iyo Mirifle ugu necab yahay. In runta la sheegaa fiican. Adduunyada Ilaahay ifka waxa nool Soomaaliya haddii la yidhaahdo, wuxuu ugu necab yahay Dhulbahante iyo Digil iyo Mirifle. Lixdii gobol isagaa ka kala gooyey. Hadda ma fahmaysaa? Shalay macnihii nimankan markuu madaxweynaha teeramkii hore u ahaa maba lala hadlaayuu yidhi. The same haddana waa sidii, qalbiga isma bedelin. Marka qodobkaasi isaga ah meesha inoo joogo. Magaalada Muqdisho laba qaraxa ka dhacay, waa beri ay ka mid tahay. Laba qarax ayaa ka dhacay, dadkii waa la shalombaynaya. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Muqdisho mucjisaa ka taagan. Mucjisada ka taagan baa waxay tahay Damujidiid xoolihii Ilaahay oo dadka macnihii Ilaahay uu siiyey ayay dhacayaan, ay cunayaan. 50 neef oo geela ayay lo-a ayay Xamar Jajab ku qaleen. 50 neef oo lo ah oo magaalada ku soo fakaday way qabteen, way bireeyeen, hilibkiina way qaadeen, suuqay geysteen, way gateen. Maxaa ula yaabaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu gabdho dhoofiyo, Sacuudiga uu ka iibiyo, markaa kadib lacagtii uu ka helana 4000 oo lo-a inuu ku gatay? Waad ogtihiin hadda ka hor lo-diina jiilaal intuu yimaaday ee hal mar baaba'day. Hala yaabin. 50 neef oo geela waa haddaa inta idinka shidi karaa ee lo-ah oo macnihii dadkii lahaa ay cabanayaan ayaa macnihii maamulka gobolka Banaadir Damujidiid ay qasheen, suuqay geysteen, way goobagoobaysteen, kirasho mirish xataa kama tegin. Tubay taana, tubay taana, waaba noolaanaye. Hadda ma fahmaysaa? Waxba ma jiraan, shiid waayo, abaaraa jirta. Dowladdii Farmaajo maxay samayn jirtay? Xoolaha markay magaalada ay soo galaan way qaban jirtay, dadka macnihii gacantay ka saari jirtay, waxayna dhihi jirtay: "Walaalayaalow, xoolaha intaan idiin xanaanaynay iska dhiiba cawskii, waxaan siinay biyaha." Xoolaha dadku way kaxaysan jireen. Neef ma soo galay Xamar? Xoolaha daaqa Xamar yaa u badan? Waxaa u badan isla Hawiyaa u badan oo macnihii xagga ka soo gelaya Soomaan. Digil Mirifle macnihii xoolahooda wuu ku yaraya Xamar inuu daaqo Soomaan, way ku yaryihiin. Hawiyaaba la cunaayo xoolahooda. Lo ma soo gashay? Ii qabo. Dibi ma soo qalay? Qayw, waaba jaanise. Ya war rafaadkaasaa taagan. Nimanka dowladnimada aan ka sugayno waa nimanka weyshii iyo waxartii ka baxsan la cari carbeed oo awal ma arkaysa marka la qaylaayo dadka qaylaa 7 saac habeenimo xataa ay salaami jireen markay murqaamaan, "Assalaamu calaykum" ay dhihi jireen. Carigii baa qaxaya hadda, wuxuu leeyahay Baydhabo ige, cari carbeedkii Afgooye ige, cari carbeedkii wuxuu leeyahay Garowa aan u qaxo. Hadda ma fahmaysaa? Kismaayo xaggee loo maraa? Kismaayo xataa macnihi damulqushaasha kaga horeeye. Maya, wuxuu u tahriibayaa Baar Dheere iyo Garbahaarey. Hadda ma fahmaysaa? Arigiyaa qaxay, bani aadana carbeedkii, arigii oo ma arkaysa ganjeelka markuu furan yahay oodkaca xadi jiray oo canjeelada dadka la cuni jiray. Ma og tahay sadaqada macnihi canjeelada hadduu wax ka cuno sadaqo waxbaa oo ku badbaadaysay. Isagiyaa hadda la cunayaa. Marka awal ganjeelkuu geeska gelin jiray, uu furi jiray, macnihi canjeelo u cuni jiray, xoogoo oodkac uu ku dhufan jiray. Hadda isagiyaaba oodkac laga dhiganaya. Kalaa kale kalaa kale kale kale. Ari carbeedka nimankan awal, nimankan Hawiye bambay ku xiri jireen waagii Cabdillahi Yuusuf. Macnihi ariga wuu qaylaa, ma og tahay? Macnihi rida naasaay waxay kaga xiri jireen miino. Waxaa macnihi intay kiish ku xidhaan waxaa la isleeyahay naaskaa loo qariyey. Nimankii qaylaya ciidamada dowladda Cabdillahi Yuusuf iyagoo meel fadhiya 5 sac 6 sac markay qaadka u fadhiistaan, arigiyaa usoo galaya, ridii way ku qarxi jirtay bam. Kuwa waxaan aqaana intay ku qarxday ilaahay garow anasan sidii ay u adeegsan jireen iyagoo arigii dhibkaas qaba. Hadda waa la biraynayaaba, waaba janise. Waayahay, musiibaa taagan, Ilaahwna bixi. Gool iyo xaskuqaadya iyo gaari kula godoonyaaba Soomaaliya geeri maa dheer bay maraysaa. Waayahay, arigii iyo lo'dii malageedaa galay. Dowladdii Farmaajo waa loo xiisi doonaa. Waxaan.